Agaasimihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaashi Daahir, ayaa fariin oo qoraal uga dhigay madaxweyne isku dhexyaaca ka hor dadka la tasho u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa fariinta usoo diray madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay meel iska dhigayaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed, uuna doonayo inuu madaxweynaha tusaale iyo talo siiyo, taa uu badbaado u noqon karta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inuu madaxweynaha ka codsanayo inuu maqlo talada ay usoo gudbinayaan dadka aqliga u saaxiibka ah. Fahad Yaasiin iyo kooxdii uu ka tirsanaa ee Farmaajo hogaamin jiray ayaa hore waxaa loogu xasuustaa inay ahaayeen dad wax loo soo jeedin karo, iyagana tala qaadan jiray, oo tala ka qaadan jiray siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhaqanka, bulshada iyo cid kasta oo mudan in tala la weydiisto. Si kastaba maanta wuxuu Xasan Sheekh ugu baaqay inuu dadkiisa tala weydiisto. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa marar badan talooyin muhiim ah u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh, balse inta badan ma noqonin kuwo midho dhala ama Xasan Sheekh uu aqbalo ama qaato. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin kama daalo talooyinka uu siinayo, isagoo adeegsanaya baraha bulshada iyo meel kasta uu ku gudbin karo talooyinkiisa wanaagsan.